Laga bilaabo maalinta berri ah marka la ansixiyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo baarlamaanku ay u ballansan yihiin, waxaa gebi ahaanba 90% la baabi'iyey awooddii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, wixii maalintaas ka dambeeya Arbacada ana looguma yeeri karo, sida dastuurkaynu uu qorayo, madaxweyne hogaamiyaasha gobollada, oo waxaa loo adeegsan doonaa ereyga hogaamiyaasha gobollada. Ma jiri doono madaxweyne aan ka federaalka ahayn oo ereyga madaxweyne loo adeegsan doono. Waxaa jira qodobo kale oo xasaasi ah oo ku jira dastuurka la rabo in beri la meel mariyo, kuwaas oo hadda si weyn ay u diidan yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu. Sababaha ay u diidayaan waxaa ku jiro qodobo iyaga si gaara u saameynayo. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidee baad u aragtaan haddaba in qodobadaasi lagu daro dastuurka? Soo dhowaada, like noo saaro oo sii share gareeya muuqaalka, iga gaarsiiya fariintan dadka Soomaaliyeed ee markii hore dhaliisha ka qabay madaxweyneyaasha tirada badan ee Soomaalidu ay leedahay. Soo dhowaada. Maalinta berri ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu u ballansan yahay, haddii aanay wax isbedelin, meelmarinta dastuurka federaalka Soomaaliya. Shan cutub oo dastuurka ka mid ah oo dib u eegis lagu sameeye ayaana berritooda loo codayn doonaa, iyada oo ay qalinka ku duugi doonaan markaasi wixii ka dambeeya gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu leh saxiixa ugu dambeeya ee ansixinta dastuurka. Dastuurkan waxaa ku jira qodobo xasaasi ah, kuwaas oo hadda si weyn ay u diidan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxaana ka mid ah in aanay saameyn siyaasadeed ku yeelan karin arrimaha federaalka marka laga hadlayo doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, awoodaha dalka uu leeyahay sida lacagaha, baasaboorka, maaliyadda, ciidanka xoogga dalka. Dhammaan qodobadaasi waa kuwa aanayba wax tala ah ama yacni aysan ku lahayn wax awoodda, marka laga reebo keliya in lagala tashanayo. Keliya tala mooyaane, authority ay go'aan ku gaaraan kuma laha dhammaan qodobadaasi. Markii hore dastuurka waxa uu qeexayay in afar qodob oo dowladda federaalku ay leedahay, laakiin hadda waxyaabaha marnaba aan iyagu aanay raalli ka ahayn ee dastuurkan ku jira waxaa ka mid ah in aanay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn iyo tan dibadda labadaba. Kama hadli karaan dal la ceyriyey, mid la soo dhoweynayo, dowlad heshiis lala galay, mid heshiiskeedii la buriyey. Dhammaan waxaasoo dhan kama mid ahan yeelato oo dowlad goboleeda. Dastuurkani waxa uu qeexayaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, waa sida lagu qoray qodobada dastuurka. Waxyaabaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah in magacoodii madaxweyneyaasha ahaa gebi ahaanba meesha laga saaray, dastuurkan uu aqoonsan yahay magaca hogaamiye. Hogaamiyaasha gobolada ama dowlad goboleedyada ayaa loogu yeeri doonaa wixii ka dambeeya marka dastuurkan la meel mariyo, waa haddii uu dhaqan galo dastuurku oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay rabaan uu u dhaqan galo. Waxaa jira qodobo kale oo iyana ku jira oo ka mid ah in qof xildhibaana aanu noqon karin wasiir. Haddii qof xildhibaana oo dowladda federaalka ka tirsan uu noqdo wasiir ama loo magacaabo wasiir, waxa uu gebi ahaanba si automatic u weynayaa jagada xildhibaannimo. Waa sidii markii qof xildhibaana loo magacaabo taliyo ciidan uu jagadiisa u weyn jira. Sidaasi darteed, qofka haddii isaga oo xildhibaana wasiir loo magacaabo, gebi ahaanba meesha ayuu ka bixi doonaa. Waxyaabo kale ayaa jira oo saameyn ku leh dhalinyarada, oo ay ka mid tahay da'da lagu noqonayo xildhibaan iyo wasiir oo 40-ka wixii ka sarreeya laga dhiga, taas oo ah caqabad dhalinyarada Soomaaliyeed xilalka waaweyn ee dowladda federaalka ka hor istaagi karta. Hadda nambar badan ayaa xildhibaano iyo wasiira kuwaas oo da'doodu ay ka yartahay 40-ka sano, waxaana haddaba ay tani saameyn ku yeelan doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka kale inay qabtaan jagooyinka sarsare ee dowladda federaalka. Dhammaan qodobadani waa kuwa ugu muhiimsan ee dastuurkan wax laga bedelaya ku jiro. Xitaa doorashooyinka dowladda federaalka ayaa guddiga magacaabaysa, isteedyaduna wax saameyna kuma laha. Maxay kula tahay adiga? Dastuurkan ma dhaqan geli doonaa? Ma lagu shaqayn doonaa oo dalka ma ka hirgeli doonaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.